Magaalada Buuhoodle waxaa maanta soo gaadhay fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Hani UK oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana fanaanada si weyn magaalada Buuhoodle ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo kaga hortegay ilaadii 10 kilomitir meel dhanka waqooyi kaga beegan Buuhoodle. Fanaanadan Hani UK ayaa waxaa socod dheer lagu soo mariyey wadooyinka dhex mara xaafadaha iyo suuqyada magaalada Buuhoodle, waana kuwan shacabka oo soo dhoweeyey fanaanadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Hani UK oo ka timi London. Hani UK, soo dhawow, qalbi furan, niyad furan ku soo dhawow gobolkaagii Buuhoodle, ku soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay maantikaaga aad noo timi ee Buuhoodle noogu timi, waan ku sugaynay. Welcome to Buuhoodle, Hani UK.
Ugu dambeyntii Hani UK oo ka khudbadaysay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxay ka mahad celisay soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankani Buuhoodle, waana tan iyada oo ka hadlaysa.
Intuu baxo barya kula dalxiiso Buuhoodle barwaaqa berihii dalyare taga. Waa heestaydii ugu horeysay Buuhoodlena, waa meeshii ugu horeysaan Soomaaliya imaada, actually meeshii labaad. Waana ku faraxsanahay reer Buuhoodlo, calanka Soomaaliya mar walba kor u qaada. Aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah calankana saa kor ugu qaada. Thank you. Mid maaha mid bandhig baneed, laakiin markan ayaama joogan idin dhigay xaflad.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.